Roobabkii dayrta oo ka da'ay magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, iyadoo roobabkana ay si aada uga faa'iideysanayaan beeralayda ku dhaqan gobolka Bay iyo weliba xoolo dhaqatada. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo dirtay weriye Ikraan Ibraahim Dakhare.
Roobkii dayrta ayaa ka curtay gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay. Roobkan ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday beeraleyda ku dhaqan gobolka Baay, gaar ahaan kuwa ku heeran Baydhabo iyo inta u dhow. Beeraleydan gobolka ayaa si weyn ugu howlan tacbashada beerta si ay uga faa'iidaystaan roobka dayrta ee imika curtay. Waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda gobolka oo ka warbixinaya curashada roobka dayrta si ay uga faa'iidaystaan xilli roobeedkan.
Alxamdulilah, Ilaahay madle wal eedan taaban dadka buuhile horta eedan dhaan. Alxamdulilah, beero aan isku faladayn. Alxamdulilah, roobna Ilaahay ninshaani, Ilaahay madle beero aan isku jan geleetan faladayn awr. Alxamdulilah, galley iyo misgi yaanu ninta digirta tayagu ninta digir iyo misgi iyo galley anu badan iska dhadhax jara yoo dhanba. Roobka alxamdulilah eedan faylay misgi galleydan anuun bati Ilaahay hadin wali ku tugdaane kookada hadin Ilaahay ninshaani.
Ina maarne beeroja eed ida maarne abuurjan fiiliya waraabka hoolana ma arne. Alxamdulillah, hata ma arne eedan halansi wal dhawow intii dadka hata baniaadamka hata meel roog walaan arag ilaa roogan bay dhowna roogna hata maanaa intaan ku koy itaatay waraab eedan fiiday, eedan fiiday, ilaahanin zaid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ka mid ah beeraleyda oo gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Alxamdulilaah, Ilaahay allan ka mahadiya nimco Ilaahay niin ridi roobkun deerte eh ya Ilaahay inkama mahadiyaan way inka mahadiyaane xilli roobeedkii oo deerta oo Ilaahay roobkii niin sheeni oo abuurkii haniin bahi, abuurkii iyoonay iyo qashankii eeski iyo kulli haniin bahen oo hoolana ka goboobsadeen, dadkii oo beeraley tahaayana ka goboobsadeen. Alxamdulilah, taasa Ilaahay inka mahadiyaan. Way buwaa xilli deeredu galeyti, misgeedi iyo sesenti kulli walila abuuray. Ana way ahaa lanko beeraleyta kamid ah Baydhabo. Way hayin bahayin misgeedi oo kale, galeyti oo kale, sahatab isiin baragaasen i qudaar oo dhine ah haanasay dhonga hayin suubsameen. Alxamdulilah, hayin bahan, Ilaahay aan kama hadiyaan. Wayna laka goboobsaday roobkan oo deerte ah yaa laka goboobsaday. Alxamdulilah, sida isiinba hataa argaasen beertay way roogdahen, fala roogda magaaladun Baydhabo beeroha ku wareegsan kulli walasla falaay fal hor dhaanga laka jar. Ilaahay mahadle, waan walka goboobsaday roobkana. Ilaahay nagan roob Ilaahay ero beero falana mis hatana hata naftirjab Ilaahay roobka haniinkaba waan haniin faylahayse roob barwaaqo leh, bashbash leh, bishaaro leh laka goboobsadaw Ilaahay ninkuweela.
Ayaa waxaa ka warbixiyay roobka dayrta iminka ka curtay afhayeenka golaha aqoon-yahanada Mudane Fuuzi Cabdinuur.
Alxamdulilah, Ilaahay ma inka mahadiyaane, inka shukriyaane fasalkan oo deerte oo roob fayl Ilaahaynin dhali, roob laka diirsado, ummado qabooji. Runtii Ilaahayna siiya markan horeyta kama hadiyaana. Marka lamaad, runtii roobkaas deegaanadun sida laka kasaay, khaasatan gobolka unaati roogno, gobolka Baay, way laka kasaayay dad oo beeraley ah, xoolo dhaqatee intii ka noolaya lamadaba ku faa'iidaysadeen. Beeraleydiina ku faa'iidaysatay beero yaryaro oo maaragne beer qudaareedka lankasaw ni Ilaahay maaragne runtii roobkan walwiinga anka tari beero wiinayay, beer wiinta oo beer roobeedka la eraayay, misigeeda iyo dalaga dhan shal qaybsan maaragne laka abuurayna. Runtii mahaytiis Ilaahay maaragne nacmisi.
Si kastaba ha ahaatee, dadyowga dega goboladan ayaa mar walba u taagan inay ka faa'iidaystaan nimcooyinka uu Ilaahay siiyay oo ay ugu horeyso tacbashada beeraha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkooda. Ikraan Ibraahim Daqare, Kalsan TV, Baydhabo Jannaay.